Runtii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, haddaanan qaldaneen, waxay istaageen 2014-kii. Kadib waatii la galay kala orod iyo dowladihii isbedelayay. Dowladda hadda cusubna, guddiga hadda maanta nala fadhiyo ayaa hadda lagu dhawaaqay oo la magacaabay. Waxaan is leenahay dadaal annaga aan sameynay inuu ku yimid ayaan qiyaasayaa runtii, maxaa yeelay 2018-kii markii aan aragnay in wadahadaladii ay istaageen, baahi badanna loo qabo, mandate-ka dowladdana uu yahay dhamaystirka dastuurka iyo diyaarinta doorashooyin iyo in dib heshiisiin dhab ah laga sameeyo dadka Soomaaliyeed, inay muhiim tahay in arrintaa ay dib usoo noolaato. Waxaan shir ku qabanay 2018-kii magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sida ugu habboon ee loo soo nooleyn karo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, annagoo ah bulshada rayidkale aan gacan ugu geysan karno in arrinkaa oo dib usoo noolaado, haddii ahalay inaan talooyin ku biirino mas-uuliyiinta sarsare iyo haddii ahalay inaan abuurno cadaadis iyo galaangal ku aadan in arrintaa dib usoo noolaato. Waxaa noo suurta gashay inaan dhigeena Somaliland civil society-ga aan kulan la qaadano iyagana oo aan la wadaagno inay muhiim tahay in arrimahan ay ururada bulshada rayidka ay gacantooda ka geystaan, maxaa yeelay khilaafka ama Somaliland waxyaabaha ay tabanayso maaha oo keliya dhibaato siyaasadeed. Mararka qaarkood waxaan maqalnaa ama naga soo gaaray waxyaabaha ay tabanaya inay yihiin inaan laga garaabin dhibaatadii gaartay. Waxaan ogsoonahay marka inay muhiim tahay bal si arrintaa xal looga helo in la fahmo dhabta, si dhabta loo fahmane arrinka aanan lagu sii dayn oo keliya in xal siyaasadeed laga gaaray, ay muhiim tahay in laga gaaro xal bulsho laftirkeeda. Ay muhiim tahay in wax laisku sheego oo waxa la kala tabanayo aan cidba cidda kale wax ku tabanayso runtii si waadix looga hadlo, iyadoo laga saarayo waxa u ah malaha, maxaa yeelay malaha inta badan waa waxyaabaha khilaafka dhaliyu ka mid yahay. Shirkaa kadib waxaa la go-aansaday in aan bal aan dardar gelino oo la shaqeeyo. Waxaa haddana shir kale aan isugu nimid annaga iyo bulshada rayidka ee Somaliland, kaa oo markaas aan diiradda ku saaraynay waxyaabaha wadahadallada istaajiyey, waxyaabaha caqabad ku ah inay dib u bilaawdaan wadahadallada, iyo arrimaha bulsho ee taagtaagan ee haddii wax laga qabto saameyn ku yeelan karo in wadahadaladii ay dib u bilaawdaan oo waxgal kasoo ay noqdaan. Dhowr qodob ayaan ka wada hadalnay oo iyaga xaggoodana aan u sheegnay, annagana xaggeena ay noo sheegeen. Xilligaa runtii dhibaato waxaa ka taagnaa arrinka baasaboorka Soomaaliga, oo runtii qofkii ku taga Hargeysa markii stamp laga saaro kasoo laabto in lagala wareegayo baasaboorka, taana ay isku socodka bulshada oo runtii marna aanan istaagin intii ay dhibaatooyinka socdeen caqabad ku noqday. Waxayna ahayd waxa keliya aan haysano isku socodka bulshada, waxay noo ahayd waxa keliya markaas jiro oo haddii wax la nooleynayo la nooleyn karo oo wax laga bilaabi karo. Taa annaga ayaan balan soo qaadnay inaan wax ka qabanno. Runtiina waxaan kala shirnay mas-uuliyiinta laanta socdaalka, waxna waa ka qabteen runtii. Waxaa jiray Arrimo kale oo ay ku midoobeen sida jaamacadaha oo kale, oo runtii kaana ay marna suurtoobi weysay in midooda jaamacadaha ay shir ku qaataan Hargeysa, iyagoo meelo kale ku qaato shirar. Muqdishona runtii dhowr jeer la ballan qaaday in lagu qaban karo. Taana inay iyaga laftirkooda arrimaha noocaas ah ee shaqeyn kara labada dhinac isagana imaan karaan, ileen weli magacii Soomaaliya ayaa la wada wadaagaa oo la wada yahay, in waxyaabahaas oo aan culeys siyaasadeed lahayn oo arrimaha bulshada xoojin karo aada loo sii wado oo caqabadaha horyaal laga horleexiyo, maxaa yeelay waxay kabayaan xalka siyaasadeed. Waxaan kaloon sameynay markii aan kasoo laaban xagga inaan odayaasha dhaqanka aan shir u qabanno oo aan dhahno runtii kaalintiinii way maqan tahay, haddii ay tahay mid la iloobay, haddii ay tahay mid la inkiray, iyo haddii ay tahayba mid aan la tabinba, inay muhiim tahay in la helo doorka odayaasha dhaqanka. Shir ballaaran oo odayaasha dhaqanka ayaan Muqdisho ku qabanay oo aan la wadaagayno dareenka ku aadan ururada bulshada rayidka si dib loogu soo dhaweyn lahaa arrimaha Soomaaliya, wadahadallada Soomaaliya Somaliland. Runtiina odayaasha aaday usoo dhaweeyeen talooyin wanaagsan oo arrinkaa ay no caddeeyeenna way nala wadaageen. Waxay kaloo nala wadaageen inay sugayeen in mar uun fursad ay helaan si ay ugu qayb qaataan arrimahan, iyagoo ku kalsoon in wax badan oo aan lagu xalin karin siyaasadda ay ku xalin karaan dhaqanka. Annagana waa dareennay dareenkaas ay qabaan, runtiina waana soo dhaweynay, waxaanan ballan qaaday inaan wada shaqeynta aan muujino. Wadahadaladii aan wadnay iyo dhaqdhaqaaqyadii aan ka sameynay runtii Muqdisho, waxaa xigay in dowladda federaalka ay markaa magacaabo guddi isku dhafa, guddi ka hadla arrimaha wadaxaajoodka. Waxaan dareennay marka dadaalada aan sameyneynay iyo dadaalo kale oo meelo kale ka socdaba inay dhalisay in guddigan la magacaabo si uu u howlgalo. Annagoo marka taa ka duuleyno ayaan isniri bal guddiga xiriir la sameeya, wixii marka aad la qaban kartaanna la qabto. Howlaha arrimaha bulshada oo ah dhinaca wacyigelinta weli waana wadnaa. Waxaan rajeynaa qolooyinka ururada bulshada Somaliland iyagana waxyaabihii aan ka dalbanay ee ahaa waxyaabaha keeni kara in culays ku noqdo arrimahan ay ka qaadaan. Waxaan kaloo isla garanay oo aan dareen weyn ka wada muujinay annaga iyo ururada bulshada reer Somaliland. Waxaa la socotaan in siyaasadda gobolka isbeddel weyn uu ku socdo, taa oo keentay in laga hadlayo haddeer isdhexgal oo waddamada gobolka ku yaallo ay sameynayaan. Waxaan ogsoonnahay waddanka Itoobiya waan deris nahay in xuduud ballaaran oo la leeyahay Somaliland. Haddii marka isdhexgal siyaasadeed la sameynayo ama mid dhaqaale iyo mid bulsho la sameynayo, culays weyn ayay ku imaan kartaa Soomaaliya oo kala qaybsan inay ka mid noqoto ama si dadban ama si toosanba siyaasadda gobolka ee la rabo in isdhexgal dhaqaale iyo mid bulsho laga sameynayo. Anagoo aaminsan, annagoo wada jir ahba haddaan ka qayb noqono in culeyskan xataa sii badanayo, haddana waxaa kasii daran iyadoo lasii kala qaybsan yahay in maaragta arrintaas ay dhacdo. Annagoo marka dareemadaas dhan qalbiga ku hayno, ogsoon in ay isbeddelka ka socdo gobolka iyo qaaraddaba Uu saameyn ku yeelan karo Soomaaliya, annagoo burbur ka soo kabanayno, aanan markaa aan la jaan qaadi karin runtii isbedeladaas socdo, amaba sida wadamada dariska ugu faa'iidaysan karaan aanan annaga ugu faa'iidaysan karin, inay muhiim tahay markaa in dib loo soo nooleeyo wadahadallada ururada bulshadana markay ugu liidato ay xataa goobjoog ka noqdaan wadahadallada. Waa waxyaabaha aan isdhahanay waxay suurtagal ka dhigi kartaa in wax ka qabsoomaan arrimaha dib Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda natiijo looga gaari lahaa. Ma rabo inaan war kusii dheeraado. Waxaan rabaa Professor Ablaal oo isagana ka mid ahaa dadkii guddigii ururada bulshada ee shirarka ka qayb galayay, bal inaan wixii aan ka tegayn oo ku diro, kadibna aan u gudubno ajendaheenii kale. Intaa ayaan annaga warbixinadeennii ay ku koobnaayeen, iyagoo kooban oo ku aadan doorka bulshada rayidka ay ka qaadatay in dib loo soo nooleeyo wadahadalla Soomaaliya iyo Somaliland.